Daawada qaybta afraad wararka wacalaha dhinaca dunaasiyada waa barnaamijka dhacdooyinka caalamka. Maalin wanaagsan, waa 6dii bisha Maarso, 6dii bisha Rabadaanna weeye. Dabcan maalintii lixaad ee Rabadaan baynu jafaynaa, alxamdulilah. Daawashada qiimaha badan ee wararka wacalaha dhinaca dunaasiyada aan ku bilaabo ismarkaan ugu horeysiiyo. Madaxweynaha dalka Russia Vladimir Putin ayaa waxa uu sheegay in wadanka Ruushka uu geli doono wuxuu ugu yeedhay diyaarinta la dagaalanka dadka doonaya in ay wadajirka bulsho ee dalka Ruushka ay dhaawacaan. Ruushka marka laga hadlayo gudihiisa kama jirto Islaam nacayb. Sidaa daraaddeedna wuxuu kaloo sheegay in ay bulshada wadajirka dalka Ruushka ay ka mid ka tahay tan ugu xoogan. Laakiin beryihii ugu dambeeyey wuxuu sheegay in ay jiraan kooxo iyagu diidan, ayuu yihi, diimaha wadankanaga ee lagu wada nool yahay, oo uu sheegay Ruushka inay ku wada nool yihiin Muslimiin, Kiristaan iyo dadka loo yaqaano Yuhuud iyo dadyow kale, in ay beryihii ugu dambeeyey ay bilowdeen. Wuxuu sheegay in ay dadka oo dhan ay tahay inay diintooda ay say doontaan ay u isticmaalaan, say doontaanna ay u caabudaan, cid diidaysana aysan jirin. Laakiin waxa uu sheegay inay tallaabo aada u cadcad laga qaadi doono dadka doonaya ama dadka, wuxuu yidhi, doonaya dadka inay kala dhuftaan xagjirinta ah. Hadalladan ayaa imaanaya iyadoo dhowr jeer la sheegay in weeraro argixiso laga baqayo inay Ruushka ka dhacaan, kuwaasoo la sheegay in kooxda ISI ay margeysatay kadib markii weerar dhacay dabayaaqadii sanadkii hore ay sidoo kale dhibaato aada u xoogan Ruushka ay ka dhacday. Dowladda Mareykanka ayaa ku dhawaaqday inay joojisay dadka soo galootiga ah ee lagu qaadayo diyaaradaha militariga ee ama lagu daldalayo. Wargeyska The Wall Street Journal ayaa sheegay in dadka soo galootiga ah ee diyaaradaha lagu qaadayo ama diyaaradaha lagu musaafurinayo la joojiyey ama la hakiyey. Donald Trump maamulkiisa ayaa la sheegay inay arrintaasi ay ku dhalisay, baa layidhi, in dhaqaale aada xoogan ay ku baxayso. Diyaaradahan ayaa waxay isticmaalaan shidaal aada u xoogan, isla markaana waxaa la sheegay inay ka shidaal cunis badan yihiin kuwa kale. Wararkana waxay sheegeen in diyaaradaha sidoo kale ay leeyihiin, baa layidhi, dad aada u badan oo la socda oo markaasi ilaaliya, maadaama diyaaradahu yihiin kuwa ugu qiimaha badan, sida diyaaradda C-130S ka loo yaqaano, taasoo kamid ah diyaaradaha ugu waaweyn ee caalamka ee dowladdu ay leedahay. Qaar kamid ah mas-uuliyiin ayaa sheegay in dhowr jeer ay dhacday arrimo dhaqaale oo aada u xoogan. Tusaale ahaan, waxaa la sheegay in diyaaradii dadka Hindida ahi qaaday ee geysay wadanka Hindiya ee dabcan ay ku baxday, baa leeyahay, flightkoodii $3 milyan halkii diyaaradood, halka la sheegay in diyaaradaha dadka lagu qaaday ee la geeyay Guantanamo Bay ayagana la sheegay in ay $20,000 ku baxday. Si kastaba ha noqotee, dowladda Mareykanka ayaa sheegtay in ajandahan ay dib u eegi doonto oo dadkan hadda iyo wixii ka dambeeya sida loo dhoofi doono la isweydii doono. Waxaana ay dowladdu ay door bidaysaa dadkan in la saaro diyaaradaha commercialka ah ee caadiga. Laakiinse dadka qaarkood waxay isweydiinayaan, diyaaradaha commercialka haddii la saaro dadkan oo lagu qaado, khatar kale ma ka imaan kartaa? Yaase haynaya ku ilaalinaya kursiga? Oo qaarkood, maadaama dowladda Mareykanka tiri waa dambiilayaal oo ficilo dambiya ayay diyaaradda dhexdeeda ka geysan karaan iyo waxyaala lamid ah. Panamana madaxweynaheeda Jose Raul Mulino waxa uu beeniyey in Trump uu been ka sheegay markii uu yidhi Mareykanku gacanta ayuu ku dhigayaa Panama Canal. Madaxweynaha been ayuu mar kale u sheegaya shacabkiisa, ayuu si cad u yidhi, isagoo beenwaas ku tilmaamay. Jose Raul Mulino wuxuu ku tilmaamay Trump inuu beenwaas yahay, wuxuuna sheegay in gebi ahaanba aysan jirin qaab dowlkiisa looga qabsan karo. Mulino oo barta qaatay barta X ayaa sheegay in isagoo ku hadlaya afka dalkiisa Panama cidna aysan jujuubi karaynin. Wuxuuna sheegay inay gebi ahaanba xaqiiqda dhabta ay tahay Panama inay kanalkeeda loo yaqaano Canal Panama uu yahay qayb kamid a waddankanaga. Wuxuuna ku tilmaamay inay kamid tahay national sovereignty ama dalka gobonimadiisa qayb kamid a. Dalka Koonfurta Kuuriya ayaa la sheegay isaguna in korukaca dadkiisa ee lacagta soo gelaysa sanadkii ay ka badatay dadka reer Jaban. Qofka caadiga ah ee reer Kuuriya u dhashay, Koonfurta Kuuriya weeye, u dhashay sanadkii 2024 mushaharkiisu wuxuu noqday $36,624, taasoo la sheegay inay ka kormareen xitaa dalka Japan iyo maamulka dhaqaalaha badan ee gonigosadka ee Taiwan, sida ay wararku sheegayaan. Waxayna noqotay lixda dal ee ugu sarreeya caalamka ee dadkoodu ay helaan lacagta mushaharka heerka sare ah, iyadoo la sheegay in ay tani ay kor u qaaday waxa karaanka dhaqaale ee loo yaqaano markaasi income-ka guud ee dadka. The Bank of Korea ayaa wuxuu ku dhawaaqay in dadka reer Korea ay kor u kacday wax soo saarka mushaaraadka ay helayaan 1.2%, taasoo ay ku tilmaameen inay kor usii socon doonto. Waxayna ka kormareen dalka Japan oo isagu dalka lixaad ama dalka shanaad ahaa jiray marka loo eego wadamada adduunka ugu mushaaraadka badan yihiin dadkiisu. Matarbeelka wararka waxaa dhinaca daraasada qiimaha badan ee Mareykankuna waxay sheegeen in sida keliya ay ku caawin karaan ama waxa kaliya ay u hayaan kooxda Suuriya ay tahay hal asxaan.
Sida uu sheegayo safiirkii hore ee dalka Maraykanka Robert Ford, waxa uu sheegay in dowladda Maraykanku waxa kaliya ay ku caawin karto kooxdan inay tahay inay ciidankeeda halkaa ka saarto, iyadoo oo la doonayo in Ruushkii dib loogu soo celiyo qorshaha uu socdo, oo Ruushku ay arrintaasi dalbadeen, sidoo kalena Israa'iil ay arrintaasi ducduucayso kadib markii la sheegay in kooxdu ay ku jahawareertay siyaasadii koowaad ee ahayd in Maraykanka iyo reer galbeedka ay doorato bedelka Turkiga, laakiin Turkiga ciidankiisa ilaa hadda lagama saarin wadankaasi. Sidaa daraadeedna safiirkii hore ee dalka Maraykanka u fadhiyey Suuriya wuxuu sheegay Robert Ford in sida keliya arrintan Maraykanka ay ku caawin karto inay si uun ku noqoto xaaladan in laisku daayo ayaga oo horta marka hore laga baydho. Israa'iil waxay sheegtay inay 20-ka sannadood soo socda Suuriya aysan heli karin hub ay dad ku dagaasho, sidaa daraadeedna ay meesha ka saartay oo ay meesha ay dhigtay. Madaxweynaha Maraykanka Trump ayaan waxyaalaha uu sida weyn uusan gabi ahaanba usoo hadal qaadin ka mid ahayn, isagoo Trump uu ka hadlay arrimaha ganacsiga oo uu sheegay in uu aad wax uga qabtay khudbadiisii heshiiska macdanta iyo Maraykanka ee Ukraine, oo Trump uu sheegay in markuu hadlayay waatuu sheegay xilli hore inuu warqad ka helay Zelensky, islamarkaana uu sheegay in gebi ahaanba uu haatan uu ka mid tahay waxyaalaha uu ka hadlay, oo ka hadlay arrimaha Greenland iyo wuxuu ugu yeedhay iyo Lesotho. Trump waxyaalaha uu ka hadlay waxaa ka mid ah dimuqraadiyiinta oo uu ku eedeeyey inaysan dalka daacad u ahayn. Waxyaalaha uu ka hadlay waxaa ka mid ah siyaasadda sicir bararka uusan waxba ka qaban, laakiinse uu isagu hadallo badan uu sheegay. Waxaana warbaahinaha reer galbeedka oo dhan ay ku tilmaameen in uu madaxweynaha dalka Maraykanka uu hadallo aada u badan oo dhinaca markaasi aan runta ama xaqiiqda ka fog uu taxay ama uu sheegay, sida warka loo dhigay. Sarkaalkii ugu sarreeyey laanta dhinaca dacwad oogaha nidaamka Israa'iil waxaa la sheegay xilka in laga qaadayo. Antony Generaalkii ayaa la sheegay in xafiiska laga eryi doono, taasoo mar kalena dhali doonta ayaa layidhi qalalaase dhinaca dastuurka oo looga baqayo in Netanyahu iyo mucaaradkiisu ay isku wajahaan, sida halka loo dhigay. Taliyaha cusub ee ciidanka militariga Israa'iil ayaa isaguna waxa uu sheegay in dagaalkii 15-ka bilood soconayay aan lagaga adkaan, ayuu yidhi, dowladda ka jirta Qasa ee Xamaas ay hogaamiyaan. Wuxuu sheegay inaan dagaalkaasi gebi ahaanba laga gaadhin wax guula. Eyal Zamir waxa uu sheegay in gebi ahaanba aysan run ahayn, wuxuuna ku tilmaamay inaysan xaqiiq ahayn in dagaalkaasi ugu kala adkaaday. Wuxuu dagaalkaasi wax allaale wax aynu ka helnay ma jirto, wuxuuna sheegay dagaalka dambe haddii la qaadayo inuu ka duwanaado kii hore. Maraykankuna ciidamo trabela ayuu kusoo fagaaxiyey gobolka maalin kadib markii diyaarad uu leeyahay ay soo rideen kooxda loo yaqaano Xuutiyiinta. Markabka dalka Maraykanka ee xambaaraha ee diyaaradaha Turta ku ritay USS Harry S Truman ayaa gobolka soo gaadhay, sida ay sheegayso waaxda dhexe ee ciidanka militariga Central Command, CENTCOM. Waxayna sheegeen in mas-uuliyaddiisu ay noqon doonto in uu gobyaalo. Waxay sheegeen markabku in gebi ahaanba uu ka dusay badda cas, islamarkaana uu gaadhay Suda Bay, taasoo ay sheegeen inuu ka shaqeynayo hanaanka kormeerista ee dagaalka halkaasi ka soconaya. Si kastaba ha noqotay, arrintan ayaa imaanaysa iyadoo oo ay ururka Xuutiyiintu ay isku diyaariyeen dagaal aada u xoogan oo ay kaga hortagaan, baa la yidhi, islamarkaana ay ku joojiyaan damac kastoo falliwaali ah oo kasoo socota dhinacaas iyo waxa loo yaqaano, ay yidhaahdeen, maamulka ururka Xuutiyiinta. Ururka Xuutiyiinta ayaa shalay toole si rasmiya ay ugu dareen in uu ka mid yahay liiska argagixisada, laakiinse Xuutiyiinta waxay sheegeen inaysan joogsanaynin, ayna sii wadi doonaan halgankooda ay ku caabinayaan, ay yidhahdeen, Maraykanka iyo huwantiisa. Waxaana la aaminsan yahay Xuutiyiintu inay heleen gantaallo hor leh oo ay develop gareeyeen, kuwaasoo ay ku tilmaameen inay noqon doonaan kuwa ugu ballaaran ay isticmaalaan.
Finsbury Heights waa guri loo dhisay si casri ah, wuxuuna ku yaallaa xaafadda Westland ee magaalada Nairobi. Waxaa lagu diyaariyey afar qol, saddex qol iyo laba qol oo dhammaantood si heer sare ah loo dhisay. Waa guri casri ah oo loo dhameeyey goobaha waxbarashada, cibaadada, gymkii, swimming poolkii iyo weliba adeegyadii kale oo dhan. Goobtu waa faras magaalaha, waxaana kuu dhow cisbitaallada ugu wanaagsan iyo mallasha dalka Kenya kuwa ugu mashquulka badan ee Westgate iyo Sarit Centre ay ka midka yihiin. Hadda la xidhiidh shirkadda Urban Glow oo gacanta ku haysa dhismaha guriga. Sidoo kale waxaad ku booqan kartaa xaruntooda.